Webiga Jubba ayaa fatahaadyo xoog leh oo hor leh waxa uu weli ka sameynayaa, sida ay wararku sheegayaan, deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Gedo, halkaasi oo ay ku saamoobeen boqolaal qoys oo ku nool deegaamo ka mid ah gobolkaasi Gedo. Saacadihii lasoo dhaafay waxa uu webiga fatahaad ka sameeyey degmooyinka Luuq iyo Baar Dheere ee gobolka Gedo, waxaana uu baabi'iyey dalagyo dhowr ah oo beereedyo oo ku yaalay deegaanadaasi. Boqolaal qoys oo ka mid ah dadka ku nool degmooyinka Luuq iyo Baar Dheere ee gobolka Gedo ayaa fatahaada ka barakacay, kuwaasi oo hadda xaalado nolol xumo iyo duruufo qallafsan ay ku haystaan deegaano ay u barakaceen. Mas-uuliyiin ka mid ah maamulka gobolka Gedo oo booqday goobaha uu webiga fatahaada ka geystay iyo dadkii ku barakacay goobahaasi ayaa sheegay in dadka ay saameeyeen fatahaadyada ay u baahan yihiin gurmad degdeg ah, islamarkaasina ugu baaqay dowladda federaalka iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo hay'adaha ka shaqeeya samafalka inay dadkaasi gurmad degdega la soo gaaraan.